Ma amar madaxweyne bixiyey dad deegaan joogo iyadoo la fiirinayo argagixiso looma cunuqabatay karo. Waxaan rabaa oo codsanaya, codsiga ku biirinaya, in dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan nolosha asaasiga loo fasaxo. Deegaanada aan kasoo jeedo waa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Diri.
Yaa go'doomiyey marka xilligan?
Waxaa godoomiyey maamulka ka jira meesha iyo dowladda federaalka. Ciidamada aa lagu sheegay inay godoomiyeen.
Ka warkaa loogu sheekeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin jilicsan. Ilaahay maanta Soomaali uma gacangelin. Geesi yaqaan sida ummadda Soomaaliya sharafkeeda loo soo celiya maanta Soomaaliya u gacan gashay. Xildhibaan Al-Shabaabow, jawaabtaada iyo warkaaga iyo waxa aad maanta Soomaaliya la soo hortaagan tahay, horaa madaxweynuhu u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga Shabaab layguma imaan karo." Xildhibaankii arrimaha Shabaab iigu yimaada maanta kan wuxuu ka hadlaya in Al-Shabaab la cunuqabatayn. Fadlan waxaan kaa codsanayaa video inaa iga sii share garayso, love-ka ama like-ta ana aniga bahallaa igaga daata. Waxaan qaadaa dhigaynaa ama qodbaynaynaa ninka halkaa hadda arkaysay ee kashbacay. Wuu kashbacay baan dhihi karnaa, wuu bararay. Waa in loo qalaa ciidamada SYL ee 2023-da. Haddii aan idiin sharaxana, Macawuusley in ninkaa loo qala weeye. Waa xildhibaan ka soo jeeda weeye Ceelbuur, Garhareeri, Diri diri weeye. Haddaa waxyaabaha qaarkood halkan idinkaga iftiimiyo ama hal iyo laba aan u dul istaago inta aan xoogogaal u ahay, dhakafaar baa dhagahaagu qaadayaan. Intaad iska aamusto baad sariirtaada hoosgelaysaa. Ninkaa hadlaya waa xildhibaan weeye, waxaa laga soo doortay Ceelbuur. Waa Shabaab kalkaal. Haddaad aragta nin Shabaab daba socda, Al-Shabaab nin daba socda, waa Shabaab kalkaal weeye. Ninkaa waa Al-Shabaab kalkaal weeye. Isaga keliya ma aha, xildhibaano waxaa jira ummadda Soomaaliyeed taaka looga dhigay oo deegaanadooda Al-Shabaab haysato oo Al-Shabaabka u khidmeeya, kanaa ka mid ah. Waxbaa kuu sheegaya, ay dhegeyso. In dowladnimadii dhabadeedii la qaaday baan kuu sheegayaa maante. Dadka qaarna yaqyaqsi aada salaanta ka qaadeyne. Wiilkii dilay wasiir Iskaraaji Caydiid raximahullah, Ilaahay ha u naxariistee, dhegtaa dhiigga loo diray maalintii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud time. Wiilkii ninkii maalintii dhowato dilay ninka $5 ku dilay oo askariga ahaa, maanta la qisaaso, dhegtaa dhiigga loo daray. Kii 2 wiig ka hor bajaajlaha dilay dhegtaa loo daray. Nin cayr buu ahaa, cayr qaylinay miyaa aragteen? Nin wuxuu ahaa, ii sheeg, nimanka la dhaho Saleebaan reer Muuse Maraykan gooso isku riix iyagoo qaylinay miyaa aragteen? Nin wuxuu ahaa Galmaax Yoonis. Galmaax ma taqaanaan? Nimankii Badbaado Qaran afhayeenka anu ahaa weeye, tignika badan oo 300 oo tiknika watay weeye. Dadkaasaa aamusan oo maanta dowladda kala shaqaynaya Shaba waxbaa ilaawey. Xawaadle maanta shir jaraad waa qabtay, xaq buu leeyahay. Inta dagaalkaa kaga dhimatay Xawaadle, inta dhib dagaalkaa ka soo gaadhay, cid iyo ciidan iyo codod wuxuu ku bixiyey sida deegaanada ummadda Soomaaliyeed ee kale xataa Shabaab looga saari lahaa. Nimankan deegaankoodii baa loo qabtay, Wabxo baa la qabtay, ciidanka Macawiisley baa qabtay, ummaddii oo dhan baa isugu tagtay. Mahad Salaad iyo drones uu wato Baqradaar baa dusha saa uga duqaynayey, saas uga duqaynayey oo u dul taagnaa. Kharashka ku baxay meeshaas Wabxo walaa cadad walaa xisaab. Maalintii la doortay, maalintii loo qabtay baa la yidhi: "Meeshaan Wabxo weeye, idinkaa iska leh, ku bunaysta, ku daangeysta, laba saldhig ka samaysta, system u samaysta, guddoomiye u magacowda, khamkhamka iyo iskoolaadka iyo waxbarashadii iyo noloshii aashaasiga ah soo ceshta." Maxaa laga sugayey? Inay dee shaqadooda qabsadaan. Dhi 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 intay dhaheen bay waxay daba galeen Maxaas bay tageen. Maxaas Xawaadlo adaa Shabaab kaa baqaa, maxa baa ka dhacday? Waa kan TV-gu taaganya. Dowladda Soomaaliya buu u xoog weyn yahay, dowladda Soomaaliya u xoog weyn yahay. Wuxuu leeyahay deegaanadeedii baa la cunuqabateeyey, deegaanadeedii baa la cunuqabateeyey buu leeyahay. Deegaankaaga waa la cunuqabateynayaa, Baqradaar baa lagu weerarayaa, Macawiisley baa gelaysa, afarta beelajahaa lagaga imaanayaa deegaankaagu. Adiguna masiibaa tahay. Kuwa deegaanka ka soo jeeda oo dowladda ku taagan ee Shabaabka la shaqeynaya waa masiiba, dhegtaa dhiigga loo daraya. Anaa runta kuu sheegaye, waxa runta kuu sheegaa weyde, runta anaa kuu sheegaye, warkayga si fiican u dhegeyso. Meeshaan nimankii reer Gooso isku riix dowladda dhinac ka raaceen, odayaashoodii baa la xirxiray, ma hadlayaan. Odayaashii Saleebaan baa la xirxiray, ma hadlayaan. Cayr hadda ka hor Maraykan muxuu yidhi?
Ninka muxuu yidhi Manasraawi, annaga Soomaali nala dirirnay mayso, reer Ceyr la dhaha nala dirirayay. Dadkaasoo dhan Galmaax Yoonis inta laisu tegay maanta waa Caysle, kulli wixii koonfur deganaayo dhan baa Shabaab lala diriraya. Halkaasuu kani wuxuu la soo taagan yahay in maantayto uu dhaho deegaankaygii baa la cunaqabateeyey. Deegaankaaga waa la cunaqabatayn, waxa joogaa lagu baabi'in. War kuu qarin maayo waxa jooga deegaankaagu. Wiilka Shabaabka markuu caawa soo baxo, miyuu yaqaanaa? 1000 qof buu dilayaa, hal nin buuna u socday, 1000 buuna meesha ku dilaayay. Kuwaa u jawaab walaal, Al-Shabaab u jawaab. Dowladdaa u xoog weynaan, dowladdan rag baa murqahooda ku bixiyey, rag baa xooggoodii ku dhammaaday, rag baa cudud iyo ciidan waxay lahaayeen ku dhammaaday, rag baa ilaashada, rag baa eegta, la ilaasha raggaas qaranka ummadda Soomaaliyeed. Ma diiday Shabaab kalkaal baa tahay, warkaaga cid maqlaysa ma leh. Xildhibaan baan ahay, dirii ka soo jeeda, dirii maya, xildhibaan baa tahay duruu ka soo jeeda. Qaybta diriiga in lagaa garaaco weeye xildhibaan, qaybta diriiga in lagaa garaaco weeye xildhibaan. Adduunka Ilaahayna isma lahayn xildhibaan baa tuu soo istaago deegaankiisii iyo hooyadiis iyo aabbihii Al-Shabaab haysto baa maanta xiniya sheeganaya oo rag raba inuu la xisaabtamo. Xiniyaha dowladda u leedahay wali ama Shabaab u yeelato wiilkaagaas, wiilkaagaas isu dhergey, dhergey dhiigga ummadda ku dhergey oo faaxay. In ciidanka Macawisley laguu qalay ahayd, wallaahi in ciidanka Macawisley inta laguu qalo baryadaada loo shiilay ahayd, loo shiilo bari macaan bay ahayd, ba adigu ku macaanayd. Laakiin waxaa waalaya ummadda Soomaaliyeed waalaya waa markii kanoo kale xildhibaan lagu soo siiyo wey, oo jagboonti lagaga dhigo dowladnimadu inaysan dhaqaaqin, oo jagboonti lagaga dhigo dhibaato ummadda Soomaaliyeed lagaga dhigo, kaasoo kale wey. Ceelbuur, Ceelbuur boqolla haddaa tahay ma Ceelbuur tagto? Ciidan baa rartay, ummad baa rartay, waa tagtay. Ilaa hadda Maxaas baa ku dhuumanaysa, Maxaas baa ku dhuumanaysa. Wadhaa waxaa runta kuu sheegaa weydey, Maxaas Xawaadlaa leh. Xawaadle waa nin goba, waa nin loo martiyo, saqajaan ma aha. Deegaankiisu waa u diiday Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed dhan baaldaabu ka gal, dowladdii kuma taagna. Tabasho badan bay qabaan, cid qarin karta ma leh. Tabasho badan Xawaadle waa qabaan. Wiilka meesha fadhiya abti bay u yihiin nimanka, waa niman geesiina. Subaxa waxay qabaan waxay qabaan waa niman kula soo istaagaya kula saaka nooma cuntamin. Waxbaa idinkaga sheekeynaya. Dadku waa kala dhaqan, isku mid maaha. Qof baa markaa maanta u timaado wax allaala wixii mashruuc oo aad rabto ka dhaadhicin kartaa. Siyaasadda nin laba indhood leh kama shaqeeyo, waxa ka shaqeeya nin afar indhood leh. Cadow waxaa iska ilaaliya nin afar indhood leh. Nin laba indhood leh keliya oo midna in adeerkii ku arka, midna xaafaddiisa ku arka, midna intaan dhow arka, ninkaasi siyaasi maaha. Nimankan gobolka Hiiraan degan waa siyaasiyiin, waa nimanka keliya oo fahmay waxaan dhibaatada ay leedahay Al-Shabaab. Maantana cududooda iyo ciidankooda iyo dhiiggoodana waa lagu baxsado. Halganka ay soo galeenna wax cid xaqiri karta ma leh. Macawiisley oo dhan halkaan magac baa uga bixinaya, anoo aan kala saarsaarayn. Waxa u bixinayaa magaca la dhaho SYL, SYL ummadda Soomaaliyeed baa u bixinaya. Soomaaliya mid baa idiin sheegaya, hal mid baa idiin sheegaya oo warkayga ugu muhiimsan: ninka Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho hala taageero, oo mid ha lagu taageero, mid ha lagu taageero. War ninku nin Hawiyaa maaha, war ninku nin Daarooda maaha, war ninku nin irir iyo urur laga filaya maaha, war ninku waa nin Soomaaliyeed weeye. Wax waa lagu dhaliili karaa, wax waa lagaga hor imaan karaa, laakiin mid isaga iyo Shabaab markay noqoto, dagaalka uu Shabaab kula jiro ninkaa lagu taageero. Waa nin ay ka go'an tahay hooyo kasta oo Soomaaliyeed meesha ay joogto inay nabad ku hesho. Waa nin subaxa isqabataan aan biyaha iyo korontada kaa jarayn. Waa nin subaxa waxa uu diidan yahay ama waxa uu rabo ummadda la soo hor istaago, si saxa ku dhahayo: "Soomaaliya maanta ha la ii heliyo." Waa geesi wey, geesi garab waayey. Yuusan noqon geesi garab waaye, waa geesi garab haysta wey. Annagoo dhan baa garab u ah, annagoo dhan baa garab u ah. Nimankaa waxaa leeyahay halkaa ka hadlayey, haddaad danta reer Ceelbuur haysaan, xildhibaankaagaa berida weynow in lagu shiisho ah kaa berida weynow, xildhibaan beri weynow, waxaan ku leeyahay haddii howshaadu ay tahay iyo sumcadaadu iyo bastarkaagu ay tahay reer Gal Hareeri iyo reer Dirii iyo reer Ceelbuur, haddaa u raadinaysa nabad, qorigaaga soo qaado, soo dhexgal Macawiisley.
Deegaankaa la xoreynaya, waa la cunuqabateynaya, soo maha? Waa la rushaynaya, waa la rushaynayaa. Shabaab baa joogta, Shabaab waxay dhaleen baa jooga. Shabaab waa dil weeye. Ninkii madaxweynaha ugu tagana waa Shabaab kalkaal. Ninkii madaxweynaha kan alla warkaasaa ugu dirsaday. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuul. Ruuxa waa laandheer, laandheer dhalay wey. Habeenka uu yidhi ninka ii yimaada oo Shabaab ahaan iigu yimaada waa dil toogisho. War odayaashii Saleebaan baa xirxiran oo aan hadlin. Warriyo dadku kala nasabsan oo dadku kala gobsan oo dadku kala dowlad jecel oo dadku wax kala garasho og. Maanta isma lahayn nin deegaanada ka soo jeeda waxaa dad la soo hor istaagay, hase yeeshee dhacday. Laakiin ninka loola tago Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Waxaa ninka lala soo aado Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Orod nin kaloo jilicsan doono, Xasan ma jilicsana. Waxaasna nin lala soo aado ma aha. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaada ahaada laad uga barateen adkaynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qareemidda shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Loofka bahlaha iga daata video waana sii shargare barnaamijkan iyo barnaamijya xigantaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.